Jamaacadda masaajidka Al-Bukhaari oo ku yaalo xaafadda Caalamaco ee magaalada Wajeer ee dalka Kenya ayaa codsanaya caawimaad. Masaajidkan oo horaan ka koobnaa 30 mitir oo wareeg ah, balse jamaacadii ayaa ka badatay, waxaana loo jabiyey ciriiri awgiis. Jamaacadda iyo imaamka masaajidka ayaa ka codsanaya walaalaha muslimiinta ah in ay garab ku siiyaan qayb ka qaadashada dhisidda masaajidka. Haddaba maanta la bax wixii aad awooddo si ay kugu noqoto hoos ama harac aad harsato maalinta aad aad ugu baahan tahay wax ku garab istaago. Walaal, ka qayb qaado dhisidda guriga Alle. Hadda ayaad fursad haysataa inta aadan ka tagin adduunka.
على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Walaalayaal, marka ugu horeysa Ilaah subxaana wa tacaala mahad leh. Waxaan rabnaa inaan baahida masaajid Albukhaari aan muslimiinta u gudbina. Aniga waxaa la yidhi Cabdiraxmaan Sheekh Cumar Shacali, waxaan ka mid ahay odayaasha masaajidkan. Masaajidkan waxaad ku yaalaa xaafadda Cali Macow, magaalada Wajeer oo Kenya. Masaajidka mar hore waxaa noo dhisi jamciyada Axyaa Turaatha dhisi masaajid yar oo 30 by 30 aas ahay. Jamaacadii aad ay u badatay, masaajidka dadkaad ku filnaan waay. Saa darteed waxaan u baahanay masaajidka in la weyneeyo oo la tawsiiciyo. Dadka muslimiinta oo masaajidkaaga dhawaay oo jiraamada oo jamaacada ka mid ahayd masaajidka yaa u istaageen, khayr Allah siiya. Waxaa laisku waafaqay in masaajidka la jebiyey. Waad arkaysaan hadda Masjid Bukhaari waa la jebiyey cawada maanta, hadda dhismaha ka socda. Waxaan marka muslimiinta ka codsanaynaa meel kasta oo joogaanba, wax yar iyo wax weynba, qof kasta oo muslim oo awooday inaad maaragtay masaajidkan dhismihiisa aad ka qayb qaata, inaad maaragtay qayb aad ka geysta ood Ilaahay subxaana wa tacaala dartiisa aad wax u baxsada. Maxaa yeelay waxaad maanta la baxdid yaa adduunya aakharaba ku anfacaya. Nabiga salawatu alay slam qowlkiisana waxaa dhahay: ninkii Ilaahay dartiisa beyt guri u dhisa, Ilaahay subxaana wa tacaala guri jannaadaas u dhisaya. Maanta haddaad dhagaxo hal dhagax aad gashatid, Ilaahay subxaana wa tacaala maalinta qiyaamada wax weyn kuu qabanaya. Waxaan leeyahay marka dadka muslimiinta meel kastoo joogaanba, cid Allaahi ciddii codkan aad soo gaara, in Masjidul Bukhaari oo buulada Cali Macow ku yeela ay ka qayb qaataan oo af iyo idinba ay ka geystaan yaan walaalayaal aan muslimiinta ka codsanaynaa, insha Allahu tacaala. Waxaana rajaynaynaa qof kasta oo muslime inaad maaragtay hawshaan aad ka qayb qaadan doono. Ilaahay subxaana wa tacaala hana waafajiyey dhammaanba, abaartana Allah naga soo bixiya. Muslimiinta meel ay joogaanba Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa sarreeya Allah ka dhiga, cadowgoodana Allah jibiya. Waxaan leeyahay walaalayaal, masaajidka soo dhisa oo ka qayb qaata. Khayr Allah insiiya, wasala Allahu.
Awalan, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad leh. Ilaahayga waafajiyey annagoo islaam ah adduunkana waafajiyey ayaa mahad leh. Waxaan rabaa walaalahay inaan maaragtay raad qaada ama aan hadalkoodii aan tacqiibiya. Masaajidkan waxaa noo dhiseen Axyaa u Turaath 2014-kii. Marka ayadaheed oo masaajidkan ay noo dhisayeen Axyaa u Turaath, waxaas ahay buuladan waa yareed oo sidaan ma ahayn, masaajidkana 30 by 30 aas ahay. Hadda marka alxamdulilah muddo badan ayaan kusoo moodnay. Waxaa dhacday marka inay xaafaddu weynaatay oy ziyaaday oy korortay. Masaajidka marka ciriiri iyo isdixaam ayaa nagu qabtay. Saas awgeed baatigiisana xoogoo dulduleel iyo waxaas maaragtay soo galay. Marka saas awgeeda waxaan ka tashanay masaajidka inaan kordhino oon ziyaadina, annagoo Ilaahay subxaana wa tacaala ku kalsoon. Maxaa yeele waxaan gacanta ku hayna amaan ziyaadinayn waa guri Ilaahay gurigiis, guryihii Ilaahay guri ka mid waaya. Bacda daalika haddana islaamkana rajo ka qabna inay wax nala qabtaan. Saas awgeed masaajidka waan jibina daraad, ilaa maanta dhismada way socotaa. Walaalaha caalamka meel ay naga maqlaanba iyo Kenya joogo, waxaan leenahay masaajidka hanala garab hanagala siiya oo hanagula saacideeya, oo qof walbo maanta waxaad la baxda ayaa beri ku anfacaya. Nabi sal ly slam wuxuu yidhi saddex qof markuu dhintay saddex ayaa maaragtay, saddex qof moogi inta kale camalkooda way go'ayaan. Waxaa ka mid ah qof Ilaahay dartiis wax ula baxay oo sadaqa jaariya la baxay. Sadaqada jaariyada oo la sheegaana waa midaan hadda camal aan taagan oo kaleeto. Asaga waa dhimanayaa beri, laakiin camalkiisa ayaa baaq ahana ilaa muddo intaa masaajidka taagan yahay. Walaalaha marka waxaan ka codsanaynaa masaajidka inay garab nagu siiyaan oo gacan nagu siiyaan. Inta ayaan maarata
العالمين، وصلى الله وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Walaalayaal, saad sheekha u sheegay in masaajidka baahi badan ayaa maanta ma aragta leeyahay. Markii la jibi kadib oo muslimiintii si ay ku dukan karaan laga dhigaa lahay kadib go'aankaas la qaatay. Go'aankaas waxaa keenay kalsooni Ilaahay loo qaba, uma muslimiinta loo qaba, Diin jecladooda iyo xarumaadka islaamka say maaragtay u jecel yihiin inay ka qayb qaataan. Waa meeshkii Ilaahay wax ku baxsan karaan oo maaragtay waqafka loo baxsan kara, ama naftaada u bixi, ama aabbaha u bixi, ama adeer u bixi, ama walaal u bixi, ama qof kastoo muslim u bixinaysa u bixi. Waa meesha loogu faa'iidaysan kara. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: "Man banaa lilaahi masjidan bana Allaahu lahu beytan fi ljanna." Ninkii Ilaahay guri u dhiso, si kastaba ha u yaaraade Ilaahay ba subxaana wa tacaala guri jannada ugu dhisaaya. Ka faa'iidaysta fursaddan, muslimiinay, inta aad ka faa'iidaysan karta, walow dhagax waaxid aad gashanaysid ama hal makuufo aad gashanaysid oo ismiid ah, ama aad gashanaysid ma aragtay bir ah ama alwaax aad gashanaysid. Walaalayaal, ka faa'iidaysta masaajidka, soo dhisa. Mar la dhimanaa lama ogo. Nafta kasta waxaa la rabaa inay ku xisaabtanta berri wixii hergeli lahayd Ilahay hortiisa subxaana wa tacaala. Allah idan barakeeyo.
Haddaba wixii deeq ah ula bax Alle dartiis, kuna dir nambarada kale ah 0725376104. Nambarka kale 0718774042. Dhanka kale waxaad ku diri kartaa Paybill-ka nambarkiisu yahay 4591186 3. Aan kugu celiyo, Paybill-ka waa 5911863.